Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay hooyo, adigu qalbigaaga adkaynayo.
Waa dhawaay maamo, waxaa waay magacay Faado Maxamed Khayre.
Faadumo?
Maxamed Khayre.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan gabar anigaan dhalay ayaa iga maqan oon baadigoobay.
Gabar adiga dhashaa kaa maqan?
Si fiican.
Waa meeqa sano jir?
13.
13 sano jir waa yar tahay.
Haa, sanadkana 14 geli rabtaa insha Allah.
Magaceedu noo sheeg.
Macraaj Cabdirasaaq Xasan.
Xaafadda ay degneyd halkay ahayd?
Jabad Geelle, Ceelasha Biyaha.
Jabad Geelle, Ceelasha Biyaha.
Haa.
Gabadhaada aabeed ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Haye.
Waa ka.
Misla joogteen?
May.
Aabeed islama joogteen?
Islama joogno.
Oo adaad xaasaa tahay?
May.
Waa gartay. Aabeed waa u sheegay, waa la hadalnay adeerkeed. Aabeed waa ogyahay soomaha in gabadha la baafinayo, la baadigoobaa u sheegtay?
Haa, waa u sheegay.
See loo waayay gabadhaada?
Gabadha waxaa la waayey, waxaa qariyeen horta cida mar iga qarsatay. Waan ka soo saaray, mar labaad iga qarsatay. Waan ka soo saaray, markii saddexaad waa la waayey. Ciddii dacwo dheer iyo hadal dheer iyo meel walba waa lasla tegey, ilaa maxkamadan tagnay. Ka bacdeen way dhaarteen. Kitaabay gacanta geliyeen, gabadhayna meel kuma sheego. Waxaan u badinaa in ayaga ku maqantay xaggoodii.
Gabadhaada adi maxay kaga cararee? Su-aasha taas waa.
Wallaahi gabadhay waxa igaga carartay ilaa saacan ma jirto.
Adiga dhalay oo hooyadeed ah, waxa inta kaaga tagto ciddaasi u aadaysa maxay tahay? Mis weydiisa.
Gabadh waxaa jirtay mabda'iyaad diinan diinadaa jireen. Marka waxaa waaye anigu waxaan ahaan jiray xerta Sheekh Mustafa Licaanood. Waan ka baxay, waan ka guuray. Markaan ka tegey cunugtii waxaa layidhi habartaadii diintii way ka baxday, meel kalena waxaa waaye ay u socotaa, waxa adagna ay ku baadiyeen. Fikirkii baa la saaray, cunugtii waa la rogay, maskaxda maskax ka weynaa la saaray. Sidii bay waxaa waaye cunugtii waxaa waaye ayaga xaggooda iga martay.
13 jir waa gabadhaada soo maa? 14 jir.
Haa.
Qur-aanka la intay gaartay gabadhaada?
Way dhamaysay.
Qur-aanku way dhamaysay.
Haa.
Isku dugsi aa dhiga jirteen miya?
Isku dugsi aan ahayn.
Marka dugsigii gabadhaada ay dhiganaysay ee yiri gabadhaada fikir iska dhacsiiyey, maxaa u dacweyn weyse?
Waa la dacweeyey.
Haye.
Waa la xiray, aabaheedii adeerkadaa dacweeyeen. Saldhiggan Ceelasha Biyaa la geeyey, waa laga waday, CID la geeyey, maxkamada lasla tegey, adiga dhowr meeloodaa la tegey.
Gabadhaada muslim soo maaha?
Haa.
Adigana muslim sooma tihid?
Haa.
Diimaha kale lediina maxay yihiin marka la sheegayo?
Kolay dadkan waxaa jirto qof walbaba afkaar uu aaminsan yahay, mabda uuna aaminsan yahay. Inagu waxaan ahayn jameeco isku midaysan oo wax barato oo waxaa meel iskula soo toosto. Maadaama oo saas ahayd, aniga anaa ka tegey. Owal ayaga ka midaan ahaa, ana haddana ka tegey, banaan ka maray.
Jameecadaas magaceed?
Jameecad ma ahano oo dad yacni waxaa waayey jamaaco weyn saas ma ahan, waa laakiin dad yaro is aruursaday waaye.
Xer camal waa.
Waxaana la dhahaa reer Caanood.
Reer Caanood waa abtirsiimo qof waaye?
May, waxaa waaye xertaasi dadkii isaga hoos imaado ayaa waxaa la dhahaa reer Mustafa Ali.
Shiiqa xertiisa waa kuleey.
Haa.
Haye.
Laakiin jamaacan goono oo weyn oo la yaqaano maaha.
Xerta shiiqa ka baxday?
Haa.
Marka gabadhaada xertay ku hartay?
Xertay ku hartay.
Waa intaas afkaar maa, marka waxaa waaye kala duwanaansho waay.
Fikir diineed waaye.
Oo diini ah miya?
Haa.
Waa gartay.
Waa
Waaya, baafinta aan soo laabano. Intaas kadib maxaa dhacay marka?
Gabadhii anigu marka xaafadda aan ka guuray waa la soo wacay. Taleefon ma haysan markaas dhow, taleefon yar aan siiyey, waa la soo wacay. Cunugtii waa la ballansaday, maray gurigooda tegtay, waa laiga qariyey. Dagaal baan siiyey. Waan duulay, dagaalkii markaan siiyey waa la iisoo bixiyey. Mar labaad sidii oo kale iga aniga waxaan ahay markii ayadaa iga roon ilmaha. Anigana suuqan waxaa waay bakaartuwan ka shaqaystaa. Qof ilmi ii haay malahan, qof gurigii aan ugu soo tegay kale malahan, ayadii ma waardii kari. Aniga waxaa waaye xaaladii baa isku akhiran. Waan tegey, sidii baan waxaa waaye aan dagaalkii ku galay, cunugtii liiga soo saaray. 2 beri kama soo wareegina, sidii oo kale haddana loo qariyey. Waan ka soo saaray. Markii saddexaad cirib iyo jaam meel ay dhigtay lama yaqaan.
Qofka gabadhaada ku dhahay hooyadaa jameecadii amba gruubkeena way ka baxday, diintana way ka baxday, qofka dhahay ma taqaanaa?
Waa ayaga dhanba tuta oo dhammaantood way is hoostagaan, koodii yar way badan yihiin, hal qof oo shakhsi keli ma ahan, way isla wada aaminsan yihiin. Waa kaa.
Waa gartay. Adee markaa gelayso marka horeet adoo oo maaragtay qof muslim sooma gelin mise markaasaa sidii qof oo diinta soo galaya camal u hashaadat?
May.
Adigu markii adigaad waxbarashada u baahan tahay, soo madrasad ma tagtid?
Ha.
Sidaas baan u tegay anigu.
Madrasa wax baraysa mise ahayd?
Waxbarasho baan ahaa.
Waa yahay.
Waa ka.
Marka lacag maa ku dhiganaysa mise lacag la'aan?
Lacag la'aan.
Maadaama lacag la'aan aa ku dhiganaysay oo wax lagu baraayay, soo xaq uma lid markaa rabto waxbarashada inaa imaato, markaa rabto inaa ka baxdo?
Si fiican.
Waxa kaloo jira maxay yihiin marka?
Wallaahi wax jir horta galay garan maayo, maadaama adigu waxa waaye qof diinta Ilaahay aad baranay adigu aad tahay, caqiidadin aad baranay adigu aad tahay, dadka isku fikir aad tihiin, waxaa la rabaa in isku meel aad ku wada noolaatiin, iswalaalatiin, isgarabsatiin. Diiniyan waa sidaas.
Adiga Markaa ku jirtay jameecadaas mahana dad kaleet maxaa ka aaminsaneed laftigaaga?
Ha. Dad kale waxba igama qosay, markaas dusha igama saarnayn ba anigu.
Oo.
Waa kaa.
Maya, markaas aad ku jirtay ku fikir aad soomaha?
Fikir ahaan diin kitaabkan Ilaahay wuxuu ku faro unba adig ka hadlay.
Waa gartay.
Kitaabkan intii gaal Ilaahay oo ka dhigan waa gaal, anti muslim Ilaahay ka dhigan waa muslim.
Waa sax.
Qofkaanin banaankan maraayana adigu dusha kaama saara, wuxuu yaa garamaysidba. Sidaas waa.
Waayahay, gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkeedana halkaan soo saari doonaa. Gabadhaada oo 14 jir ku socota hadda, walwalka ugu weyn ee ka haya muxuu yahay?
Wallaahi kolley hooyo wax dhasha waa garan kartaa. Aniga cunugayga baa iga maqan, hooyadeedii baan ahay. Kolley waxaa layidhi waan ku dhalay iraacna ma jirto, qofaad dhashayna kuma dhalin horaa loo yidhi. Wayna yar tahay, waayo maskaxda maysan kala go'in, ma garan karto hooyanimo waxay tahay. Aniga hooyo la'aan soo koray, ayadaan ii weyn oo ilmaha ii haysay. Marka waa laga aqli badiyey, maskaxda maskax ka weyna saaran. Marka waxaan jeclaan lahaa hadday i daawato mise i aragto in waxa waaye dib u fiiriso ee qalbigeed ay milacsato.
Ha ooyin, adkayso. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waa Murursado waaye.
Murursado waaye. Adigana?
Raax weynahay.
Raxweynaad tahay. Gabadhaada waxa dhacay aabeed mu sheegtay marka hore?
Waa ogyahaa. Waxa raadinaa waa isaga.
Gabadhaada si cad mu sheekaysateen oo maku sheegtay si madhab diineed ahaan aysan ku rabin?
Wallaahi waxaasi may kuma wada hadlin.
Iyada waxba kuma dhihin?
May, anaa bal hadlay, anaa u sheegay, anaa wax walba ka dhaadhiciyey. Waxa waaye waxaasi iskulama imaan.
Qof kastoo gabadhaada meel ku og, kolley haddii gabadhaada dad ay la joogto afduub baa loo haystaa. Qof kastoo gabadhaada afduub ku haysato, qofkii og amba arka, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsanaa, kolley aniga way i yaqaanaan, waxaa waaye intii gabadhayda ay ka lug leedahayna waa ciddaasi. Waxaana ka codsanaa, dadka isku mid ma ahan. Qofkii maanta gabadhayda qarsaday khiyaarba u qarsaday, laakiin adduunkan saan ahaa mayso. Marka waxaan leeyahay gabadhaydii, walaalayaalow, haddaa Ilaahay ka baqaysiin, gabadhayda ha layga soo simo ayaan leeyahay.
Ciddaasaa ku tuhmaya, anaga nafteena caddeyn ma hayno, mugtahay.
Aad iyo aadaan ugu tuhma.
Ciddaasaa ku tuhmaa waaye. Waayo gabadhaada qof maanta qaangaar ku dhow iyada iska baxda waa. Saas ay tahay gabadhaadii way dhumi kartaa, way maqnaan kartaa, dana kale yeelan kartaa, laakiin adiga aaminsan ama ku tuhunsan ciddaas.
Haa, sababtoo ay tahay anigu anaa dhalay, anaa garan karo xaaladeedan, anaa og. Cunugtayda banaan ma bixi jirin, dad wareeg yaqaana ma ahan. Xitaa haddii aan caasina amase wax la mid anigaan ku tuhmi lahaayey mise aan ka dareemi lahaayey, ayagaa ciladu saari lahaa, qaladka ayadaan saari lahaa. Laakiin waa wax laga aqli badiyey, maskaxda maskax ka weyna la saaray waay. Hooyana si doonta ahaatee lagama maarmo, ayaduna maskaxdeeda kuma filno. Marka waxaan leeyahay, waxaad dhasheenba in laydinka qari ma rabtiine, Ilaahay intaad ka baqdiin, yowmal ayaan Ilaahay hortiisa waa la istaagi doonaaye, gabadhayda iga soo sima.
Waayahay, kiiskan laamaha amniga iyo dowladda u gudbisay?
Haa, wuu yeelaa. Aabaheed iyo adeerkeeda u gudbiyeen, wuu yeelaa.
Oo xalay dowladdu xidhay ayaa isaguna saf ah. Safka kalena waa dad Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xalay dowladdu xidhay ayaa isaguna saf ah. Safka kalena waa dad iyaga doonaya ummadda inay halleeyaan, xumaanna ku wadaan. Waa marka koobaade waxaa laysku hayaa war xumaantan iyo faaxishadan iyo gaalnimadan ummadda lagu faafinayo daaye. Iyaguna waxay leeyihiin gaalnima ma jirto. Innagiyo shacabkii haddaynu u garsoorno, waa marka koobaade ubadkeennii maanta inay gaaloobeen oo Hargeysa gaala joogtaa waa markhaati madoon. Culimmadeennaa tilmaantay, guddida wanaag faristaa tilmaantay, annagaa naloo yeedhay oo la yidhi gabadhan iyo inantan la hadla. Waanu ka dhaadhicin weynay islaamkii iyo dacwaddii, annagaa naloo geeyey. Haddii la leeyahay ma jirto meelo ubadka lagu gaalaysiiyaa, war way jiraan, xarumay leeyihin oo goobay leeyihin oo waa buux. Xaggay ka yimaadeen waaye? Kuwaanu aragnay ay culimmadu arkeen Ee guddida wanaag faristu aragtay intaanu Coldoon arag, xaggay ka yimaadeen? Anshaxuma ma jirtaa? Haa. Haddaad xarumaha tagto, rag iyo dumar baa dheeha isu haya oo isku dheggan. Inantaada iyo walaasha iyo gabadhaada miyaad jeceshay nin ajaaniba inuu dheegga ku qabto? Ila Ilaah baynu ka cabsanaynaa. Waa maya. Waa marka koowaade kale, maxkamadaha iyo jeelasha dadka ku jira xaggay ka yimaadeen? Waxaa hubaala oo buuxa oo maxkamadaha ka buuxa rag dhalinyaro ah oo yidhi qoomu Luud baanu nahay, qoomkii Nabiyullaahi Luud wixii lagu halaagay baanu samaynaa, oo maxkamaduhu xukumeen. Xaggay ka yimaadeen? Dhalinyaro ka baxday baa jeelasha ku xidhan, xaggay ka yimaadeen? Haddii la leeyahay isagaa wax arkaaya, wuxuu arkaya inagu arki mayno, kuwaasi xaggay ka yimaadeen? Waa markhaati madoon. Laba, in lala doodo oo la qanciyo qofku xataa hadduu qaldan yahay, dood baa lagu saxaa. Maya, waan ku xanibayaa oo waan ku xidhayaa, xal maaha taas. Inuu kusii qofku kusii firdhada mooyaane sax maaha. Hargeysa waxaa jooga oo aan jimci hore ka aamusaan isiri bal iska daa, gabadha diiday xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee tidhi nin iyo gabadh isqaba oo guur saxoo xalaali ku dhacay, ninku hadduu gabadhiisa qasbo waa zina, ta tidhi ee ku dhiiratay ayaa Hargeysa joogta. Marba hudheel bay ku qabataa maxaadiro, marba hudheel bay ku qabataa mu'tamar iyo shir, dumarkay la shirtaa, xadiiska nebigay ku dheeldheelaysaa, leedahay xadiiskaasi ma jiro, nebigaa sidaa yidhi, ma qaadanayno. Gabadhaasi lama xidhin iyada. Kolba meel bay ka degtaa, kolba hudheel bay ka cashaysaa. Laakiin kii lahaa ka daayana xadhig baa loogu jawaabay. Sax maaha, waxayna anfacayana maaha, waxaynu ka aamusi karnana maaha. Waayo ninkani Cabdimaalik dee qof uma hadlayo, qoysna uma hadlayo, wuxuu u hadlayaa waa qaran, waa ummad, waa innaga, waa hagaaga oo hanuuna oo horumara. Qabriyo qiyaamaa jira, Ilaahay ka cabsada, faaxishada iska daaya. Taa weeye. Ta kale waxaan la yaabay meeday dimuqraadiyaddii la lahaa qofku waa xurriyatulqowl, wuxuu doonuu cabiri karaa, ma la jiifiyana bannaanba, la joojiyana bannaanba. Markaad adigu ha hadlinba anna aan hadlo, dee sax maaha. Haddii dimuqraadiyadi ka jirto, qofku wuxuu leeyahay xurriyatulqowl, la dood, la niqaash. Maya, waan ku xanibayaa, god baan kugu ridayaa, sax maaha. Waxaan farayaa dadka cuqaasha ah iyo culummada, Cabdimaalik wuxuu hayaa shaqadeennii. In la xidho maaha, in la xanibo maaha, inaynu ka hadalno weeye, nidhaahno war arrinkan aynu icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad baa la rabaa, inayn waynu dhexdhexaadinayna. Waxaan maxaa ka jira aynu eegno, dhallinyaradan jeelasha ka buuxa ha la eego. Laakiin in noocaa lagu xadgudbo oo la xidhaa dembi weeye. Wasalaama wuxuu yidhi ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iska jira, dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa, laba dembi cuquubada iyo dembigay leedahay way soo degdegaan fi dunya, albaqyu waaldulmu, oo baqyiga ah oo dulmigii ah uu soo degdegaya, iyo walcuquuqu, labada waalid oo xaq lagu noqdo. Waa dulmi weeye. Qof in la xidhoo la xanibaa sax maaha. Culimmadu ha ka kaceen oo ha ka kaceen cuqaashu oo dowladdu dhexa u noqoto, yaanay cid la safanin. Waxaynu leenahay jawrka daaye. Shicibku iyo waalidiinta iyo culummada iyo mashaaikhduna ha dareemaan iyo odayaashu, war ninkan Cabdimaalik dee cidduu u hadlayaa waa innaga. Facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waa qoomkii Nabiyullaahi Saalix, nin baa hal dhuun dhabay, qoomkii o dhan waa la halaagay. Waayo qoomku raalli bay ka ahaayeen dulmigii iyo gafkii iyo gardaradii jirtay. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, dhallinyaradeenna aynu u baqanno. Jaamacadaha haddii la yidhi jaamacaddaa gabadh baa ku jirtaa, diinta Christmaskay faafisaa oo waa caan oo yutuubaday ka buuxdaa, maxaa keenaya in la yidhaahdo ubadkeenna loo gacan geliyo oo loo dhiiba? Adaan kuu dhiibayay.